Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa heesaha geela ee ka kaca xarafka sa qaybtooda koowaad. Qaybaha dambe iyagana waan idiin soo gudbinaynaa iyo guud ahaanba heesaha geela oo dhan ama wixii aanu ka gaari karno. Sidoo kale heesaha awrta lagu raro, kuwa fardaha, kuwa idaha, kuwa riyaha, kuwa maqasha, kuwa looda, kuwa dameeraha, heesaha wiilasha, heesaha hablaha, heesaha haanta lagu lulo, heesaha hararada iyo cawska iyo dirmooyinka iyo aloolada lagu falkiyo ama lagu sooho iyo dhiilaha iyo haruubada iyo wixii la midka ah, ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka ahaa, laalkii iyo haantii la tumi jiray, jaandheertii, hirwadii, walasaqadii, hoolabantii, shiribkii iyo wixii la halmaalay oo dhan. Golaha boonada afka iyo dhaqanka shanta Soomaaliya oo magacooda loo soo gabiyo Gaadh Shansa ayaa waxay ugu jiraan dadaal dheer iyo halgan ballaaran oo ay ku ururinayaan taariikhdii iyo sugaantii iyo dhaqanka iyo hidaheennii ummadda Soomaaliyeed. Qaybta koowaad ee xarafka sa ee heesta geela wuxuu yidhi heesta koowaad: bismi illaahi raxmaan raxiim. Sanuunta udgoon waa nasaqday maadigaa sida oo sifraha ku leh uduga geela iyo habeediisiiba halkaa ka tilmaamayaayoo. Heestii labaad ba wuxuu yidhi: caana saxara leh oo aan lagu saxan waana siin jiray soo hangeydhoy. Waayahay. Heestii saddexaad ba wuxuu yidhi: waxay sidatiyo waxeersaarnimo waa ragseedihii oo sida u baxay. Waxaa ka muuqda waa tacabkii ragga wiile waa lagu soo tabcay. Waaya. Heestii afraad ba wuxuu yidhi: seer ma weydiiyo sagaalaha dirir waanu kugu simin, haddaad seegtona walla sulabey waanu kaa socon, waa kugu simayna, laakiin haddaa isi seegtaan dee adaa cirka roob koog. Waayahay. Heestii shanaad ba wuxuu yidhi: salog saakaba saarkii dhaban iyo sayax ma u baxay sayax. Heestii lixaad ba wuxuu yidhi: sidaan u lahaa seeye soolgey oo Sanaag mariyo saddexanye iyo sidkawmaal salaadii alliyo soomba seegnaye siyad eebow sidee yeelnaa? Bal haddaba ilaahayow maxaa noo talaa buu leeyahay, adduun iyo aakhiraba ku seegnaye. Waayahayo. Heestii toddobaad ba wuxuu yidhi: saddex yaysane saddex moogtahay in sibraar qoyay oo singa cayilay oo rag socod galay geela subaxdaa loo warramaya tulo maduulimaad baa jira mise waa geediyo. Heestii siddeedaad ba wuxuu yidhi: 390 habeenoo sidkaa yahay sacnin maaliyo sabool sugi waa og soo saaran se kugu simay, nin sabooli waa ku qashay ama waa ku iibsadayo anse waa kugu simay. Waayahay. Heestii sagaalaad ba wuxuu yidhi: sabaanada dhacay adba siga taya sacnin maaliyo saboolari yare see u nool yahay, waaba la yaaban yahay, macid aan aniga macid kaa dambaysaaba nool buu leeyahay oo arlada ku hadhay, waa garashadiisii. Heestii tobnaad buu wuxuu yidhi: suub ninkii dhaqay seexan waayo soodh la goday iyo siiqa la horsocay siiqo waxaase waa ablila saddex geestaaho colka iyo bahalahaba waa wargelinayaa, geelana wuxuu sheegayaa inaanu cidlaahayna rag la joogo. Heestii koob iyo tobnaad buu wuxuu yidhi: 30 magacley, sagaal midabley, sideed sulley, ninba si uu dhaqay midkood sabigee oo surmowlaah, nina sarinkiiyo siiqa webigeliyo biyaha siiyo sifra cadday. Heesta labiyo tobnaadna wuxuu yidhi: jeeru sacabada sarta kala baxo waa ceel dowlis dheer, afar dhafar iyo shan baa gala. Jeeru sacabada sarta kala baxo amuu sararaha suman adag iyo seeda kala jaro sida kuma fulo oo ma samirsanaa. Waayahay. Ilaa uu ragga dhaawac gaarsiiyo geelu ma cabin buu ku leeyahayo. 13-ka ayuu wuxuu yidhi: berya salowday berya salowdoo soolasha cidlaa soo gal nabadiyo si xalligay waah soo gal xerada laga waayo waa aflameer waa qarwareeg. Waayahay. Oo 14-ka wuxuu yidhi: suudigii shalay cawsha socotiyo sagaarada dilay waa la soconoo safay wadatiyo seenya ma hergelin, xaaladii shalay jirtay waa kala warraynay biirugeela. O 15-kiiba wuxuu yidhi: sabaan ma qabtidee samay anigaan kuu samaynoo sidaydii ahayn. Waayahay. 16-kiiba wuxuu yidhi: bisha soon iyo bisha sida taal soo furo idilseer ma weydiiyo sagaalaha dirir haddaan kugu simay seenyoy kaa haray haddaan kugu simay dee waa ku kaasu ku leeyahay. 17-kiiba wuxuu yidhi: laan salooshow laan sirrigtow maxaa sababtaa seef la qaato sagaal loo dilay sagaal wareedh makawba. Waayahay. Oo heestii 18aadba wuxuu yidhi: Sool inaad qaban 30 inaad qadiseeyey moogidaysaa biyaha ku cab geelu maalintaa ceelku joogaayo waa lasii dardaarmayaa. Heestii 19aadba wuxuu yidhi: suubay saraaraha womaley suubay saraaraha sidaadoo kale suman adag iyo seeda kuma lihi seedo kuma lihi. Heestii 20aadba wuxuu yidhi: baarqabsina weyn oo sakiirale oo sagaal jira oo sirsir u baxay soo han wadatoy, baarqabkeedii buu tilmaamayaayo. Heestii 21aadba wuxuu yidhi: qoorta samayda miyuu wada simeeyo si wada yidhi, waa galabtii gubarwaaqaa la joogaayo waa markuu afdhuunyaalaynayo iyo waxyaabaha la midka ah. 22-kiiba wuxuu yidhi: sigaar ma cabnoo saar ma tumanee soolay miratiyo sifraheedaa sidaa noo galay. Geeljirii baa iswaraysanaya, war hebelow maxaa kugu dhacay? Xaaladii buu dabeetana ka warramaya geelu soo mariyey.
Waayahay, 23kiiba wuxuu yidhi saacaddii kulul sigaar iyo cabki iyo saanigeeriyay, wiil qaraar baa shuba saacaddaas oo kale, nin walba ceelka ma galo lagumana aamino. 24kiiba wuxuu yidhi waa tan salowdoo sawax maysee suub hadday timi see diyaabtow saa dambe haddaa saa loo shubo. Raggii buu la sii dardaarmayaa, wargeelo aroorkiisa ha layla socdo buu leeyahayo. 25kiiba wuxuu yidhi adoo sahan tegey oo saqaafaha sayraraha aarmeel siloon iyo surya kuma dhigo, col iyo cadaawe kuma qaado. Waayahay, oo 62 ugu ducaynaya, qaybihii ducada la galay baad moodaayo. 26kiiba wuxuu yidhi sanjil biyo hawd sanaagoo idil soolo dhammaantiisa sayma kuu mariyey saymo. 26kiiba wuxuu yidhi ma sidkadayo ma suntadayo meel sifaarliyo soonayaal iyo sol ma ku xersaday, wiilkii jiray buu sheegayaa. 28kiiba wuxuu yidhi cirku saakaba samuuladiyo sidii hore dhan geela aroortii xerada lagaga saaraa dududududududududo. Cirku saakaba samuuladiyo sidii hore dhan, moraalkiiyo niyadda lagu dhisayaayo waa saadaashii guga oo geel wuxuu mooday inay xalayba dushiisa ka onkoday oo aanuba ogeyn, markaasuu si hanaan leh u dekeeya. 29kiiba wuxuu yidhi haddaan Sool iyo Sanaag roob qaban sidaadii baad sargaflayn oo soo hanyaluglayn, haddii aan waddankii Ilaahay raxmaad marin hadda waabay sugayn, sidaadii baad sargaflayn oo soo hanyaluglayn. 30kiiba wuxuu yidhi suulal godimooy baarqabsira weyn oo dirseeyaa kaasa waxan yoo suubay kaa yeedh, baarqabkii buu ka warramayaa. Geel haddaan baarqab ku jirin hadda waxa weeye waa xaaladiisu waa bariga dhexe. 31diiba wuxuu yidhi allow suubeey allow sadaqada habeen iyo subax lagaa sii sidoo kugu sahlo kugu sameeyeen, waa caanihiisa iyo hilibkiisa iyo uu martida iyo hayrafka iyo sahamada iyo ergada iyo martida iyo maatada ee lagu sadaqadaysanayo. Waayahayo, 32diiba wuxuu yidhi sagaal naagood oo signiinshaa oo signiin raga allow suubey hayna siino hayna soo gelin, qaybaha haweenka ka mid ah baad muddaa inuu ka ducaysanayo. 33diiba wuxuu yidhi soobilkii waday subax iyo leyl sibraheeduu sugan yahay oo ku sawaxan yahay, kamama ag dhaqaaqo buu leeyahay, kamama ag dhaqaaqo buu ku leeyahayoo cid kale aanuba ku aaminayn. 34tiiba wuxuu yidhi salaad iyo suub salaadaa daran suub hadday timi salaad laga, wuxuu yidhi salaad iyo suub salaadaa daran suub hadday timi salaad la qalleeh. Inkastuu marka hore yidhi salaad iyo suub salaadaa daran, wuxuu ka dambaysiiyey suub hadday timi salaad la qalleeh. Geelu mar hadduu darka soo hogto wixii kaleba sii daa buu leeyahay, horta geelu ha cabo. 35tiiba wuxuu yidhi darka silicaa sambaatiga maran sanka mariyo ku saxariir buu leeyahay, sanka mariyey, sanka mariyo sanka ku camca. Wuxuu yidhi heesha 35aad darka silicaa sambaatiga maran sanka ku camcamiyo ku saxariir. Waayahay, 36kiiba wuxuu yidhi seedo waran jaray oo libaaxsigay sameeyay Sulub, dhaawaca fudud iyo nooca culusba geela isagaa lagu daaweeyaa buu leeyahay, kuriskiisa iyo miidiisa iyo mariqiisa iyo caanihiisow maca shaybaarkiisu wataay dhakhtar kale uma baahna iyo halkan ha loo qaado sheekawaadidii buu ku leeyahay. Geelu ninka la joogaa dhakhtar iyo wax walba isagaa buu lagu daaweeyaa buu ku leeyahay. Oo heestii 37aad buu wuxuu yidhi aar sunsumay iyo Suudi kulul bay suubag joogtaa, wiil safaad iyo saaqdiqi waah saaqid kuma dhaqo buu ku leeyahay geela, wiilu dibad baxay unbaa geel dhaqi kara buu ku leeyahay. Oo 38dii buu wuxuu yidhi anoo Sulub iyo soohan maalaa seexan waayeye sabool caydhi see u nool yahay, waaba la yaaba yahayba, la yaab ma maqasheen, waaba la yaaba yahay ninkan adhiga wata iyo lo'da iyo sidee maba aaminsanaba waa nool yahayba, kaba dhaadhicin maysid, haba u warramin, warkaagu geli maayo anaaba kuleh. Waayahayo, 39kiiba wuxuu yidhi salow nabadeed wamaley, salow nabadeed wamaley kaasa waxanyow wamaley suubay kaayeedh. Waayahay, oo 40kiiba wuxuu yidhi saawasaawaha aan wax lagu siin waa ku salowdaa. Geel haddii dar bilaash loo dhigo oo hees bilaash laysaga qaado waisku xiismaayo, waisku murgaayo, jahawareer iyo muruguu ka qaadaa. 41diiba wuxuu yidhi haddaan nala sirinaa si kale jirin sidhi wiiqliya saacad baa dhow. Heestaas waxay tilmaamaysaa xaalad deg dega baa la galay, tolomageeli baa waraabkiisu joogaayo darka soo hogtay, mise geeddi iyo hayaan baa loo xirxidhay, mise colbaaba la sheegay. Waayahay, oo 42diiba wuxuu yidhi wax la saariyo wax la siiyaba saluugayow sadkii waa buro. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa maaleeyo waa loo cadburiyaa, geelu cadburu wax ku leeyahay buu ku leeyahayo. 43diiba wuxuu yidhi candha saab weyn, candha saab weyn oo sibraa leegaan wax sii daysoo sidoy sagal, caanaheedii buu ka warramaya iyo candhadeediyo. 44tiiba wuxuu yidhi saan gobedley soofki ciidlaysay ma gariley saad iyo shabawaadi sidataa. Waxaad moodaa wiilkii geela la joogay subaxdaa inuu isdhiibay. 46diiba wuxuu yidhi seeyo wiil dhaqay seexan waayo saka mooye salaad iyo soon sidaa kaga baydh gebigeedaba cibaadaba waaba ka lexday buu ku leeyahay. 46diiba wuxuu yidhi wadaanaan sidoo dawliskana suray ha saluugina seeye soo soco sibrahaaga iyo sinta haw jabin oo biyaha saar saableedlana gee. 47diiba wuxuu yidhi suub nirgacadow si aad yeeshoba sooriyo waa adi taliyaha saadkuba dhaqaalaha baa la xukuma buu leeyahay geelow. 48diiba wuxuu yidhi ooga samayooy ilaah baa samey oga samidaah, waa ammaanaya dhogorteeda iyo quruxdeedu. 49kiiba wuxuu yidhi.
Wuxuu yidhi adaa sabigiyo siqiir udublaha samirsiiyo, adaa sabigiyo siqiir udublaha samrisiiyo, haama saabliya caano saafiya lagaa sugu jiray. Geeli buu leeyahay adaa lagaa sugu jiray. Moogtahay heestii kontonaad buu wuxuu yidhi waa meel lahay ka wax ka wadaaye. Anaa suubey shalay subaxdii kuu sudcaaloo saqaafayo meesha saacale kuugu sahan tegey ee adigu iskamaad soo arkoone. Waa loo sahan tegey buu ku leeyahay meesha oo 51dii buu wuxuu yidhi maanta waa saba berri waa socod saa dambe hadda meel sarmaan badan oo sagaare le suus lagaa yidhi. Waayahay suus lagaa yidhi oo 52diibu wuxuu yidhi jeeru sayntiyo sinta dhig daro oo nirgahaasimo sabaad xerada samris mooye sid laguma qabo. Haddaadan dhalin oo aadan candha talax ahayn hadda waa sidii hore buu ku leeyahay. Oo 53diibu wuxuu yidhi adoo sabansaday sartu ku xun tahay, adoo sabansaday sartu ku xun tahay, saf dhukaal iyo salaaf lagu mood oo lagaa samir. Waayahay 54tiibu wuxuu yidhi doob saleeliya oo marqaaha sida seeya wadatooy beenka muu sheeginu anigaaba rag badan aqaan. 55tiibu wuxuu yidhi walle suubey naag surwaaliya gaala socotiyo saliid ba arkaya kaama samirsani. Waxaad mooddaa inuu dhowr jeer daqaaqamayo uu xog badan soo helay oo subaxdaa uu geela u warramayo uuba ku qanacsan yahay. 56diibu wuxuu yidhi sabaan ari jabay sacna weyl gabay suubay lagu sidig. Haddii xooluhu dhammaadaan adiga sidkaagaa la maalaya waa la isku kaa sidkayaa buu leeyahay. Heesu waxaad mooddaa inay isu markhaati furayaan. 57diibu wuxuu yidhi salaadkii duhur saqaaf oo timi sunsunnayn iyo salaad laga daa. Geelu hadduu duhurkii soo hogto buu yidhi ceelka isagoo dhul baaxad soora ah soo maray oo isaga soo gudbay dhul kala durugsan, yaa wixii kaleba sii daa buu ku leeyahay, dib baa loo dhigaya. Horta geela ha la waraabiyo, geela horta loo waraabinaya buu ku leeyahay, wixii kale u dhow bay dambaynayaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa marka xoola cabaan baa ceelal iyo heshiisaa, horta geela ha la waraabiyo bay macnaha sheekada heestu u dhacaysaa. Oo 58dii buu wuxuu yidhi waadan soconina soonayaal iyo soolnaq baa maray waddanka raxmaad baa ka dhacay buu yidhi. War baadan hayne halkanun baad ku soo warwareegtaa. 59kiiba wuxuu yidhi saawir gaydhooy saawir dalablihi masjidkadayo soonayaal iyo soolma ku xersaday. Yaa wiilkaasu buu ka warbixinayaa, heestu ka warbixinaysaa geela meesha kaymaha iyo cidlada la meeraya. Heestii lixdanaad buu wuxuu yidhi sirqa salashiya siqiir booyaba seexiyay sagal. Dadka waayeelkaa iyo carruurta hadday gaajo la qarwaan ama la salilaan, haddii geela candhatalxa baa halkaa ku xiraysano igadhkaa iyo sidkahaasaa lasoo banaynaya, heble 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 heble, dabeetana caanahaasaa loogu waabinayaa buu yidhi oo markaasaa la khuurinayaa sidii beri. Waayahayoo 62diibu wuxuu yidhi 62dii 61diibu wuxuu yidhi sidaadii beri aad samaatidii meelsi waarliya samaloodu gur. 62diina wuxuu yidhi saloog saakaba saloog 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 saakaba saarkii dhaban iyo sayax ma u baxay. 63diina wuxuu yidhi walle suubey samaanya hadhkaa ninku soocsaday waa nin subag cunay. Adigoo aan godol qaadaynoo haddeer lagu soo lisay ninka mar labaad nirigta kuu soo banneeya waa nin subag cunay oo laqan yahay soo aan hogan karayn buu yidhi. Weeye macnaha ilaa godolba qaadi maysidii, laakiin ninkan dan baa wada subag macnaha miid buu cunay. 64tiibu wuxuu yidhi adaa samir xune meeqa saban baan dawli siriqli iyo gacmo kugu siday, aan dawli siriqli iyo gacmo sid kaaga dhigayay buu yidhi, waxay soo qaadaan baa soo qaadeene. 65tiibu wuxuu yidhi walle suubey saan la garanaya sayran oo u badan sayran sayran, mid liba xunay iyo mid la qasho iyo mid la waayey. Waayahay 66diibu wuxuu yidhi doob saleeliya oo sakiira la seenya wadatooy, waa godkii hore raggiisa waa wataa waana la yaqaano waa caano. 67diibu wuxuu yidhi sibraar jinawiyo gaawo saxarale waygu sabi jiray, suudan daajiyo shubaal saxantiya wayga sugi jiray. Waayahay isaguna way dhargiyaano waa dhargiyaa buu yidhi. 68diibu wuxuu yidhi adaa socod dheer seenyawaali iyo saqaaf kula baxay, heesahanba waxaad kula baxday buu ku leeyahay ninkaa gelijiray maalintaa xaga tegey. 69kiibu wuxuu yidhi haddii sabe dhaco sabaan xumi dhaco saamaheediiyo sar biciid baa loo sidaayo loo sideeyaa. Haddii geela weel iyo yeelba loo waayo iyo wax lagu raabiyo isagaa la isku waraabiyaa buuri geela, mid baa laga qawracaa ama biciidka noociisa waaweyn baa hargaha looga saaraa. Heestii 70aad buu wuxuu yidhi adoo sina weyn oo sakiira leh sayma roob iyo sagal kugu curay, amiin oo u ducaynayaa. 71dii wuxuu yidhi sidii sagaal roob oo sinsinuu da'ay waa sugeenna maysi soo simay. Raggii ceelalyada aadaya darka sii dhigay baa wuxuu arkay geeliyo baa geeli u soo muuqday oo aad moodo cir gudban, cir gudban baad moodaa. Markaasuu yidhi sidii sagaal roob oo sinsinuu da'ay waa sugeenna maysi soo simay, coliya cadaawo ku dhac. 72dii wuxuu yidhi suubay sabaadii wabaley suubay sabaadii wabaley laga sabi jiray wabaley nin surweeliyo wabaley saakin baa degay wabaley oo lixlaa suran oo lixlaa suran oo lixlaa suran. Waayahay 73diibu wuxuu yidhi nina soolgee nina seetee nina saba ari sarta kaga siib.
Nasabada ariga iyo lama dhaafo oo intaasuu ku celceliyaayo dee asartaba waa ka baxaya, asartaba waa ka saarayaa buu yidhi. Mar haddaanu geel aanu dhul ugbaada daaqaynoo faraqu lusho yaa Dalsan mareerku waxa wuxuu ka baxa dhulka dalsanka ah, mar haddaanu Dalsan daaqayn dee asarta unbuu ka saarayaayo. Waayahayo heestii 70 iyo 74kiiba wuxuu yidhi: seenyoy saxarada, seenyoy, seenyoy saxarada, saaruqda halqan yaad ku saxanine, iska hubuleeya. Biyihiiba markaa geelu afka saaray, war iska hubuleeya, iska hubi, iska hubi. Way saf garan og yihiinoo dee way saf yaqaanaa geela iyo geel jiraa wataa. Ilaa 100 halaad oo xiraysan buu wuxuu oranayaa heble heble heble, halbuu magacaabaya, gurada u dambaysa kasoo boodaysa si maanu isu afgaranayn, way isfahmi og yahay. Waayahay 75tiiba wuxuu yidhi ceerku, wuxuu yidhi ceerku sagaaliyo sayma roobu saaka leeyahay saa dambena hur. Maalintaas sadaashii cirku uga warramayaa, geeliibu u warramayaa, wuxuu leeyahay cirku saakaba, cirku sagaliyo sayma roobu saaka leeyahay, saa dambena hur, waa kuu daayaa buu leeyahay, saa dambena waa kulayl. Waayahay 76dii buu wuxuu yidhi: waa tan salowdo sawax maysee suub mageedaa oo masahan baa saaka loo diray. Wuxuu arkay geeliyo dee si waa farqaadaya oo xaaladiisii hore wax ka bedelan yihiin. Marka wuxuu leeyahay tolo masaaka masahan baa dushayba kaa martay. Waayahay 77dii wuxuu yidhi: seenyoy sabaari, seenyoy, seenyoy sabaari, seegi maysidii alla u siigadayaan saf kugu marin, saf waa xanuun. Waa u ducaynaya, amiin baanu leenaho. 79kiiba wuxuu yidhi: saddex seediya oo salaantiiyo suuriyada isku leh suufka xooraay. Geela haddii la dhacayo ama la dhicinayo ama la qalayo ama la lisayo ama la oodayo, seedi iyo xarago iyo maryo iyo male iyo qaawanaan malehe, waa suufka xooraay. Heestii 80aad ba wuxuu yidhi: allow suubey, allow suubey, col 80 oo singiya luga hayna solonsiin. Waa u ducaynayaa, ilaahu colka dhinaca inaga mari buu leeyahay, ilaahu hayna solonsiin, aamin baanu leenahayoo 80 baa ku duuban xarafka saa ka kaca. Qaybta labaadna waan idiin soo gudbin doonaa iyo guud ahaanba wixii ku salaysnaa ama ku saabsan dhaqanka iyo hidaha iyo sugaanta iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waa golihii abwaanada afka iyo dhaqanka shanta Soomaaliya, Cabdilaahi Cali Ibraahim Geelle oo idinla socodsiiyey.